Waa sargaal baxsadoo sargaal baxsadoo saddex Cabdibilaa wata.
Saddex Cabdi Cabdiwaala igu soo dhacay maruu Dhuusamareeb soo galay. La daba jiro. Asagoo baabuur baajaa wata xilli uu Gurceel soo galaa igu soo dhacday. Uu yidhi, "Waryaada, meel ha laygu aadiyo, ii warar, ii warar."
Hadda space saldhigaan u baahanaa saldhig.
Hadda baashu Waxaa la rabay, fiiri, gorgorta in lagula galo maalmo wada xaajood socdo. Adigu xabadda horaaba ka bilowday, fudaydkii ciddaad bilowday, waa maxay xaafadii ka dhex bilowday rasaasta?
Maya, dhaqdhaqaaqayga haddii la arko dee afgambi intaan la igu qaban waa inaan qabtaa.
Okay, inqilaab intuusan kugu dhicin ka hor waa inaad tallaabo qaadaa, weerar culus, halgan taalaa fakaday. Okay, hadda waxaan maqlay wada hadal inaad lagula galay oo lagu yidhi dhuunqoys iyo shafashafa iyo mase waa lagu cagajuglaynaa aan kugu dhigi doonaa.
Waa gantaal baa Maya, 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 dibi noqosho ma jirtee, saldhig ma haysaa?
War saldhigyadu waxaa waa furan yihiin halkaa dega. Way ciidamada dabaabaadkii geesada oo rakiibta meeshaan wax dhibu ma jiraan. Ninkan cuqdi yaqaano maaha xadaaladdaas ka hadla oo wixii jiray meeshan maanta waa la iswareysayay. Guriceel siruu fakiyey oo wuxuu kala sheegay dadka boosashinadoodii. Adigu qaybta financiga qaabilsaneed waa ku oga dhaqaalaha iyo wixii dhuunqoysa.
Dhaqaalaha iyo dagaalgelinta, soo saarinta barnaamijyada dagaalka.
Okay, waxaan ku weydiiyey ina adeeray dadkan oo taahaya, dadkan taahaya ee laga dhawaajinaya ee meesha la keenayo, maxaa ka runa? Ilaahan kugu dhaarsho oo waxay maxaa ka ogtaa? Waxa gacan samaysa ma ku jireen? Wax qayb waaba ogaano waa fashilantay, qaybo kalood ogtoo dadka maray ma jiraan oo gacan samays ahaa, ama reer ha lagu riixo ama qof baahi gaara uusan qabin ha la yidhaha waa qabaa? Arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Aniga kuma qaabilsanayno.
Haye.
Maxaan ka aqaana Gurceela qayla dhaami jiro, siiya siiya ku hey jira, waxba kama ogeyn miya?
Guriceel waa qaraa, laakiin wuxuu leeyahay aniga buumaan ku seexdaa uu taagan yahay hadda inaan buumada layga siibaan ka baqa, balaayo ka baqaa aan la aqoon.
Maya, hadda annaga waxaa la yiri sargaalada baxsadka ninkaas u taga, sargaalka weyn, generaalka agtiisa dhigtaa la yiri bustaha oo Garyaqaan.
Maya. Saldhigan maqaayadan horta waa maqaayad danan ah, ha ka baqinina maqaayadan. Wax dhuunqoysa la isku diri mayo, ummadana laguma jamaafeeyo.
Su-aalaan weydiinayna Ubax ee garyaqaan oo ah in la yiri
Garyaqaan dayradaa naga hor garyaqaan dayradaa naga hor keenaysa maxay tahay? Shafqabo iyo dhuunqoys iyo qolox qolox mara miya?
Maya, annagaa wadana, annagaa wadana wixii
War war adinka maxaa aaw lacagtii aad la soo fakateen? Maadna lacag la soo tegin?
Waxaa lagugu soo eedeeyey, ubax hadal aan wadahay, dhegeysta.
Waa wadanaa, waa
Waxaa lagugu soo eedeeyey in ay Sahro ahayn qofka xalay keentay oo beley aad tahay. Aniga laakiin waxaan soo cadeeyey in ay Sahro ahayd. Marka waa ka jawaabi kartaa su-aashaas. Maanta dhan qoralaa kaa furna, waa hurday.
Maya, maya, gabadhaas oo Sahro waa walaashay, waa ii timid ayadii ahayd.
Ubaxey, ubaxey, arrinaa kuu sheegaa maanta, xaqiiqadana ka hadal.
Ay.
Sahro Daahir kam ku wada jiri jirteen hadda ka hor?
Ah, 2008-dii, sagaalkii.
Dad is yaqaana oo saaxiiba oo ka ab halka ilaa iyo sagaalkii ilaa hadda saaxiiba oo isku xiran oo isxog og soo ma tiidiin? You do think inay Sahro marka wax ka sheegaysa been, gabar ay saaxiib ahaayeen kaam ku wada soo wada inay ka magaceeda soo qaato?
Si fiican, si fiican, si fiican. 16 sano, 16 sano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof caadi u yaqaano kula jiraa ii sheegay magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisa oo aan ku kalsoonaho shiiq aha yidhi Sahro iyo Ubax Gurey iyo ninkan kaamay ku wada jiri jirno yidhi, saddexdoodaba dad saaxiib ahayn ahaayeen. Weliba wuxuu ii sheegay gabadha Sahra inay cuntada inin kala jirto, qofka inay dhaqaale jira ay ahayd oo aad u ammaanayay, gabar wanaagsan ahayd uu yidhi, oo mataqaana dhaqaale jirta, habar giirta meesha joogto o dhan xataa dhaqaale jirtay ahayd uu yidhi.
Waa weliba waxaa waaye ani waxay iiga fiicneed waa gabar dad isku wad leh, dadka isku wada, ma aragta?
Aad iyo aad.
Dadka isku wada, Habargidirta isku wada, qofkay barata aan nacin xiriirinaya, inkastoo hadda ani UK degan oo Holland kasoo guuray, laakiin welina ay sidii ii daba joogto. Sahra waxay ahayd gabar hooyaday ama walaashay oo kale ah.
Si fiican.
Marka sanaya koolka iga daaya. Marka waxay aheeto, marka Sahray ahayd gabadha ii timid. Sahro aniga ma keenin, Sahra ayadaa timid.
Ma Ilaahay ayaa kugu og inaad inay Sahre ahayd?
Wallaahi abo, Ilaahay ilmaha iga qaado, ayaday Sahray ahayd. Waxaas anigu ma qof ma nin islaameedaan gabar inta ka hadal siiyaan leeyahay gabadhaanu qabaa? Maya.
That's good. Yaalan mar habaabinin marka. Maya, ninkan odagaahu
Midda kale Sahro ayadaad iska timid miidiyahan. Oo buuq dhacay kuto, cidna ma keenin, haa.
Qofna ma keenin miya? Maya, okay, ummadda marka maxaa u jeedinaysa ama aad ka maqlaysay ee jecleed inaan dartiis loo dhibaatayn? Macnaha ma qof ka xun in dhibaatooyinka loo geysta maalin kasta in loo caynayo madaxiisa, ma qof ka yara xun kula ekeed, mise qof oo caadi normal ay leeyihiin, mise waxaas qof dhibsaday oo aad ay mataqaan u xanuujinayaan kula ekeed?
Kasta caruurteedaa la caayaa oo la wataa iyo ayada sawirkeedii. Wax shaqalana kuma le, dadkana waxba uma geysan, laakiin waa sida waalidiinteena iyo loo caaya caruurteena iyo ay kamid tahay. Annagu waaba joognaaba, wax kastaba hanagu dhacaan waalidkeena iyo caruurteena, laakiin iyadu ma joogto, afkeedana dadka ma soo gaaro. Laakiin taas waaye. Marka dad badanay jira oo caruurteedii aada u caynaya iyo ayada lafaheedaba waxna kamay galabsan. Dad cafis weydiisto hadda dhaafayna waa jiraan.
Si fiican.
Marka hadda
Wallaahi bilaahi tallaa, dhibaato Ilaahay waa tusa gabadhaas. Dhib waa aragtay, subax aan afka lagu hayn waagu uma baryo. Wallaahi bilaahi dhibaatay aragtay, qof aan waxba galabsan, qof Oo subax kasta lagu dhegan yahay.
Dambigaa laga dhamaynaa.
Qofka dhibaatadaas oo dhan marayana waxa uu dhibaatada u marayo gabadhaas loo dhibaataynayo uusan garanayn, waa wareer. Wax dan oo ka soo gelaya aan la arag. Qutodaruurigiisa noloshiisa wuxuu ku heli karaa si xayaata leh, qaab kaluu ku raadsan karaa. Maxaa ummadda loo caynaa? Maxaa uu maantana fuusta iyo balaayo horumara loo maleeya? Waxaan horumar ahayn dhibaataan geystaaba lagu faana. Aduu ka war fuustooyinaan keenaa. Fuusta maxay ahayd midii aan kugu soo riixnay ee Xubbi? Mid ka dallaa weyn maa la arkay ee Xubbi ay keentay codadkii aa ogeed iyo heblaayaha futada ka leefaay. Waxaasu fuusta macno ay leedahay iyo qaymo qof ku yeesho iyo darajo uu ku yeeshaa ma jirto. Sharaf dil iyo ceeb waxaan ahayn fuusta ma. Kiiskii Anfac maxaa ka ogtahay, Ubax?
Kiiska Anfac aniga dadka shakigu ku jiraan ku jiraa.
Waa gartay. Wax ma ka abaabushay oo qayb ma ka ahayd?
Maya, xilligaas waaba xilligaan banaanka usoo bixin, laakiin de maxkamadda kama mid ahayn.
Maalmahan dhoq yar socda ahayd miya?
Adi 5-tii bilooda u dambeysa, haa.
Maxaa lagu eedaynayaa arrintan burburka maxkamaddii iyo dadkii inay kala fakadaan iyo in Sahra timaado hawsha maxaa ku isgariyaa?
Kaamarada garyaqaan, kaamarada soo fariiso, maxaa u dhuumanee?
May, maya, maya, wax yaraan samaynaahay. Ku soco, caadi waa soo fadhiisanaa.
Ha, iigu celi abow, dadka dhanay u xiran yahay, dhib malaane. Maxaa iigu celi?
Kaamilada soo Gurceel siduu isagu u baqaayo uu mooday. Anigu hal sana dhiiqaysanaya Gurceel, caadi iska dhig. Waxaan ku idhi, maxaa micnaa u sababa dadku waxay u kala dhigayaan qaybo badan? Qayb waxay leeyihiin Ubax iyo dhalinyarada kaleeto iyo dadka hadda mataqaan ku dhegan ninkan mushaari ahaayeen. Marka dhaqaala yaraa timid, dhaqaala burbur markuu dhacay kadibna waxaa imaatay in mataqaanaa la iscaayo oo dhaqaala mushaar yariyaa dhacday oo ninka odagaa mushaaray kula joogeen dadkan, mushaarkii markay waayeenna waa la dagaaleen. Arrintaas maxaa ka leedihin?
Waa waxa markaan soo koray aad tiraahday meeshaan mushaar male, soo dhawaada.
Mushaar ma jira, haa, mushaar ma jira, iskaa wax u qabsaa lagu shaqeeyaa halkaas.
Meesha iskaa wax u qabso, lafahaada difaaca waaye, lafahaada difaaco.
Lafahaaga Difaacaa ka jirta halkan.
Niyo magaalada, garyaqaanow, garyaqaanow, magaalada waxaa ku jirta oo hadda baalka la yidhaha Ubax Gurey meesha waxay uga tagtay. Niyo horta maxkamadda moderatorkiyaa la isku qabsadaa la yidhi, macnaha qofka amniga haaya, qofka la dejinayo, qofka muudka la saarayo, qofka la blogareynayo. Annaga hadda tiimkeena tiim moderatorka loo diiday inaan nahay camala dadka magaalada ku jirta. Ubax, adiga moderator miyaa lagu diiday? Dagaalka xaguu ka bilowday? Anigu ma ogeyn, mogta.
Ha, intaas ma laguu soo qoray?
Maya wallaahi.
Maya Gurceelow, haa, Gurceelow, adiga micnihii gabadha
Maya wallaahi, sheekadaasaa xal magaalada ku jirta ilaa hooyadaa.
meelaha uga dhicin Gabadha meelaha uga dhicin.
Maya, waa wax loo soo qoray, I know it. Ani maxkamadda waa ka imid, waxba iguma
Gurceel arrin waxaa lagu baadar gareeyaa, asagu dhib weyn ma qabo.
Haa, iguma xadi kartid.
Uganda bisaa lagu baadar gareeyaa asaga arrin Uganda bisaa lagu soo hadal qaadaa, dhib kale ma qabo. Surweelka iyo waxaan waa been iyo foosa lagu soo riixaa. Arrintaasuu necab yahay asaga in laga hadlo, laakiin dhib male, anaa kula xalinaya arrintaas, anaa kala footo kacaya oo iyada yihiin.
Aniga maaragtay maxkamadda fariintii ka timaada horaan ka fasirayaa, cid kasta haddii la dhex marsiiyo.
Okay, waa ku fahmay. Waxaan waa taqaan, takhasusaa u tahay. Waxaan ku dhahay su-aashayda siday u dhacayda waa sida mar saddexaadaan kugu celinaya inaad fahmina laga yaabo.
Qur'aan iga soo dhex galay.
Waxaan ku dhahay isqabqabsi aad u fara badan, Maxamed Daawud ka soo bilow ilaa iyo qaybihii ka hooseeyey ilaa hadda Ubax Guriga sargaal sare ahaa oo guutooyin hogaaminayay oo qaybta iskudabaridka, dagaalgelinta, dhaqaalaha, financialka qaabilsanaa oo banaanka tago ilaa Isahro saaxiibtiisa hore u soo wadatay oo dagaalka meel xun oo dhabarjebina ka riday aan aragnaa. Marka maxaa lagu salinayaa arrintaa? Ma arrin dhaqaale ku xiriirta oo mushaaraadkii inuu yaraaday, dadkii koombooyinka la dhegayey, wixii la riixayay inay dhaqaale ka imaan waayeen darteed, ciidamadiina de meesha ay waxdana ka soo gelayn naac ilaa meesha ay noqotay, miyaa loo kala tegey? Mise waxaa jirta uquba rabaanaya oo ummadda Soomaaliyeed bishii Ramadaan fuustadii lalabadeeda lacagta looga qaatay, lacagtii dhibaata ka dhacday? Maxaa qaldan? What's going on? Maxaa arrintaas ku sababaynaysiin?
Walaa hadalkaagu meelo badanuu taabanayaa, laakiin meeshaan waxaa waaye meesha waxaa yimid uquba waa jirtaa. Waxaa kaloo jira tiimka dad kamid oo Sida rag hadda gogooni qol mar u furto, marna maxkamadda joogo, say doonaan u dhaqma, si Ilaahay ka fog u dhaqma. Adiga anigu waxyaabahaas waa waxaan ka tegay intii badneed, si mataqaanaa kamana qayb qaadanayninba. Wax horta kulamada haweenka iyo ragga ku saabsan shaqo kuma lahayn aniga, ma qaabilsanayn.
WhatsApp Laguma geyn.
Ah, maya, xataa markii TikTok la keenayo shaqo kuma lahayn. Waxa oo looga hadla ama kufsi ha noqdo ama nin naag iska dacwo ah, shaqo kuma aana lahayn. Dhanka dhaqaalahana dad badanoo waxaa jooga ayagu isku ordaaho meeshan hala iga arko u yimaada.
Oo Naadaan ka rabaa nin hadda ka hor waalanaya waxa la dad salaad waan ka bixinaa yidhi, markay faatixadii dhammeeyeen aamiin inta kasoo horjeesto yidhi naadaan ka rabi.
Dad naada ka rabo.
Salaada ka bixiye ma rabi inuu yidhi naadaan ka rabi. Marka dad naada ka raba oo micnaha meeshaas dadku daawanayaanan ka hadlay macno weyn ama dad caana inay yihiin ama ahmiyad ay siinayso dad way sax way iska jirtay, dad noocaasa way jireen.
Ha, way ku badneed, aaday ugu badneed. Aan marka inta badan dadka waxaa ahaa hadalkoodu yar yahay oo waxyaabaha anigu aan marka maskixiyan aan ka helo aan jawaabo ka bixi jiray. Tubaraaca adiga waa samay jira midkaaga oo kale, inkastoo dee gabdho baca kugu sito reerkaaga imaan jiray aad.
May, waa iska caadi waxaas. Aniga haddaan laga hadlin yaaba soo qabaayaba meesha inay tagaan soo maahan, naadeedu wax ka rabaan. So aniga in laga hadlo oo position aad meesha ku imaataa la rabaa, waa inaad qof lugta baca ku sidataa, qof adoo wata inaad timaadid, waxaa wadataa lagu leeyahy.
Bac khafiifaa lagu sitaa, mataqaanaa, garyaqaana caato waaye, lugaa dheer, waxaasaa bac lagu sitaa, ma fahamta?
Lugtii saddexaadna waa dheertaa inay ku daraanaya saasay ka tageen meelo badana u dheera.
Marka maxkamadda waxaa waaye waa la iska qayliyaa, dadaa u taga inay meesha iska saarnaadaan.
Nafisaan inay nafisaan Nafisaad.
Dadaa u taga dagaal. Haa.
Aniga.